Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin hayo kuwooda ugu waaweyn. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi oo hogaaminayo oo u ambabaxay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun isugu jiro xabsi iyo dil ku xukuntay askar dhibaato ka geysatay isgooska Siinaay ee magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo maanta soo xiray shirweynaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asuubta Soomaaliyeed oo dib u soo celiyey askar oo dhowaan ka ruqseeyey ciidanka asuubta Soomaaliyeed. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe oo lagu dilay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Afar askari oo ku dhintay qarax ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo howlgalka ATMIS oo si wadajira u bilaabay howlgallo ay ka fulinayaan qeybo ka mid ah gobolada dalka. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo ku guuleystay in la soo xiro saraakiil ka tirsaneed waaxda canshuurta beriga oo loo heysto xatooyo xoolo dadweyne. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.